Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma aqaan ma idiin soo hadiyeeyaa, ma iga aqbalaysaan? Waa baraafuun iyo caraf. Halkan qodob waxaan rabaa inaan ku tilmaamo baraafuunka laysku hadiyeeyo ma wuxuu isku diraa dadka ama qofka yani wax loo soo hadiyeeyey iyo qofka wax soo hadiyeeyey. Dada waxay aaminsan yihiin haddii laysu hadiyeeyo carafta ama baraafuun qof kuu soo hadiyeeyo, adiga qofkaas haddaad isjeceshihiin ama qaraabo tihiin ama un de asxaab aad tihiin, waa isku dhacaysaan, waa kala tegaysaan, waa isnacaysaan. Marka baraafuunka laisku hadeeyo isnaca iyo kala taga ayuu keenaa. Arrinka noocaase ma runba maxaase ka jira? Arrinkaasa rabaa inaan ku tacliiqiyo qodobkayga kan, walaalayaal. Awala, rasuulka ilahi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: isku hadiyeeya, waa isjeclaanaysaane. Isku hadiyeeya, waa isku keen soo jiidaysaa hadiyaduye. Hadiyadduna wax kastay noqon kartaa oo wanaagsan oo xalaala. Kuma laasiyabaa kuma sii jirta hadday caraf tahay. Waa midda rasuulka yihi calayhi salaatu wasalaam adduunyada waxa kooban aan ugu jeclahay ayuu ka mid yahay baraafuunka ama caraftu ay ka mid tahay. Ilaa rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay baraafuunka ama uu ku miithaaliyey qofka wanaagsan iyo saaxiibka wanaagsan. Yacni saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan waxay la kala tusaale yihiin. Qofka saaxiib xun leh wuxuu la mid yahay qofka birta tuma oo birta yani dabka ku afuufo oo maaragtay waxyaalaha noocaasa sameeya. Wuxuu rasuulku yidhi haddaa qofka noocaasa la fariisatid, imaa marada kaa guban ama meesha un dambas iyo ur aada kala yani aada jeclaysan baa kaaga imaanaya. Laakiin qofka wanaagsan wuxuu la mid yahay sidii caraf oo kale. Dukaan lagu iibinaya baraafuun haddaad maanta soo geshid, faa'iidooyinkaad ka helaysa waxaa ka mid a imaa in caraf wanaagsan meesha ka heshay, wa imaa inuu asagu ku siiyo qofka kuu hadiyeeyo, wa imaa inaad ka iibsatid. Waxaa lagu miithaaliyey waa qofka wanaagsan wey. Marka arrinka noocaana, yani waxyaalaha noocaana inaynu hadiyadan lakusoo hadiyey, in lasku hadiyey oo kan oo kalea ana u diidin baa la doonaya. Waxaan waa iska khuraafo, wax jirana ma ahan, bal maxaba ayuu dadku iskugu soo jeedaa. Hadiyad kastana dadka ayay isu soo jeedaa, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii xaasku ay soo gado baraafoon qurux badan oo qaali ah oo ninkeeda ay kadis ooga dhigto o isoo hadiyeysa, habeenka guriga imaadaba ay usoo diyaariso hadiyad ooga dhigto isagoo ku lamaan xabad yar oo ubaxa wanaagsan, maxaa ka wanaagsan? Sidoo kale ninka uu sameeyo maxaa ka wanaagsan? Marka arrimaha noocaasa dad baa laga yaaba inay ka xanibto ama hadiyadaas inay soo hadiyeen baraafuunada ayagoo aaminsan inay dadka isku dirayso. Arrinkaasna arrin wax ka jiraan maaha. Qofku Ilaahay inuu aamino wey. Alla qaadir ah oo awood badan koonkan inuu maamulo, wax kastana isaga uu keeno haddii Alla kuuran yahay, oo wax kastana uu qoro, uu qadaray, inaad aamintaa la doonayaa. Dhacdooyinkeena nolosha waxyaala ka imaanaya, yani waxyaala Ilaahay noo baneeyayaana ku xarimin. Sidaa darteed buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka noocaasa oo waxyaala Ilaahay u baneeyey ayaga dhaqamadooda inay ku xaaraam yeelaan ama iskaga diidaan Ilahay ku cambaareeyey. Nolosha marna waa la isjeclaanaya, marna waa la iskhilaafaya, mar waa la isdagaalaya, mar waa la heshiinaya, mar waa la isku quslaya, mar waa lasii kala jeesanaya. Taa waa dhaqanka iyo qaanuunka adduunyada, laakiin baraafuunku ma keeno, caraftuna ma keento. Marka baraafuunka waa laisku hadiyeyn karaa. Hadiyooyinka waxaa laiskugu hadiyeeyo wanaagsan ayuu ka mid yahay. Lacala laga yaaba kan inuu yahay hadiyad wanaagsan. Marka dhammaantiin aamina Ilaahay, yaqiin halka keensada, Ilaahayna talada saarta. Allahaasaa koonkan maamula, qaanuunka adduunyaduna waa maalinba si, laakiin walaalnimada iyo waxyaalaha laisku hadiyeynaya niyadda wanaagsan ka yimid, walowba wax yarba ha ahaadeene, yaysan naga hor istaagin inaan aqbalno arrimo aan aaminsannahay, laakiin caqliga iyo sharciga toona aan boos ku lahayn. Sida darteed sharcigeenu wuxuu xaaraam yeelay baasaysiga, wax in la baasaysto oo yacni mar kastaba waxaan laga shakiyo cudur bay kugu noqonayaan, bay kugu noqon karaan hadday rabaan. Wixii baa shaydaanka laga yaaba marka qaarkood inuu kuusoo qurxiyo. Marka baasaysiga iyo tashaa-umka waxaa loo yaqaan xagga iska dhiga. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray ama noo sheegay ama nagu booriyey inaynu mar walba khayr filanno. Waad ogeyd inay heshiiska Xudaybiya markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwii Quraysh uu la gelayay, ninkii Quraysh soo dirsatay waxaa la odhan jiray magaciisa Sahal. Marka rasuulku magaciisuu bishaaraystay, wuxuu yidhi: "Sahula amrukum", arrinkiina waa la sahlay. Qof magac wanaagsan haddaa aragtid, yani waa bishaaraystaa oo arrinkii baa lagu fududaystaa. Haddaad Yaasir maqashid, arrinkiina waa idiin fududaay wey, insha Allah. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi baasaysiga Ilaahay waa neceb yahay, laakiin bishaaraysiga ayaa Ilaahay ammaanay. Wax kasta inaad khayr ka filatid, khayr buuna ku noqonaya, walow asilkiisaba shara ahaadee. Marka isku hadiyeeya carabta, waa wax wanaagsan oo aada iyo aada u qiimo badan. Qofkaa kuu soo hadiyeyna waa qof aada ku jecel, iskuna dhici maysaan, bal waa sisii jeclaanaysaan. Arrimaha kale xaydaabkaana xagga iska dhig, sharciga iyo caqliga khilaafsan. Aad baad u mahadsantihiin. Ducadiina daacadda ha naga hilmaaminina dhammaanteen. Waalidiinteen inta dhimatay Allah u dambi dhaafo, inta noolna Allaha cimri iyo cibaado suubana ku irsaaqo, hanana xafido dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.